Wasaaraddan howlaha guud ayay aniga i ahayd guryeynta iyo gaadiidka, oo maanta tarantay oo laba wasaaradood ah, oo labadii wasiiro ee loo markii hore loo kala jaray ay maantana la kala wareegayaan. Aniga farxad gaara ii tahay, sababtoo ayagoo isku wasaaradda labadaa wasiir wasaaradday la wareegayaan ayaan joogay. Xusuustaydana aad bay igu jirtaa. Waa wasaaraddii ugu horreysay aan ka howlgalo. Waxaanan is leeyahay shaqaalihii aan wasaaradda kaga tegeyna wax badan baa jooga, raadkii aan wasaaradda kaga tegeyna wax badan baa ka muuqda, oo keliya haddaad xisaabiso markaan idhahdo gaalkii Ingiriiska ee inanka ka warramayay Jamaalimaka ee guriga dhisay asagoo injineerka ahaa, wuxuu u dhisay PWD wixii la odhan jiray Public Works Department bay markaa ahayd, wasaarad maynu ahayn waqtiga Ingiriiska. Waxaan qabaa raadkii gaalkii Ingiriiska ahaa nin wax ka bedelay ee ugu horreeyey anaa jiray markii wasaaradda la magacaabay, xitaa dhismaha guriga uu kaga tegey. Xaydaanka nimanka weyn ee wasaaradda ku jirtana may lahayn. Cabdirashiid Ducaale Qambi oo saaxiibka imanka wasaaradda joogay, wasaaraddan mar buu ila joogay isagoo wasiir ku-xigeena, wuu garanayaa siday ahayd, siduu ugu yimo kula wareegayna wuu garanayaa. Marka waxaan qabay badanaa marka axsaab iyo waxa la kala noqdo taariikhda qoladii hore badanaa lama sheego. Waxaan qirayaa raadkii halkan wasaaraddan aan kaga tegey nin qumaati wuxuu ga bedelay Cabdirashiid baa jira, saaxiibkii Cabdirashiid. Waxaana noo dhexeeyey ilaa shan wasiir markaan qiyaaso. Maadaama ay horumarkeenni uu kordhayna, wasaaraddii in laba laga dhigo khasab bay ahayd, sababtoo wasaaraddu waa tii infrastructureka dalkana. Dal hadduu horu marayo wuxuu ka horumaraa waa infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha, oo labadan wasaaradood ee wasiir Abokor iyo wasiir Qambi maanta ay xukumayeen ayaa infrastructureka koobsata, hadday guryo tahay, hadday dhul tahay, hadday waddooyin tahay iyo wixii la xidhiidhaa. Markaa dal horumarkiisu wuxuu ka bilaabmaa labadaa wasaaradood. Haddaan infrastructureka horumarin, dalma horumaro. Naqshadda guud ee maanta laga sheekaynayo wasiirkii aasaasay baan ahaa. Sharciga law number 17 ee lagu shaqaynayo wasiirkii hirgeliyey baan ahaa. Xafiiska naqshadda guud muu jiri jirin, annaka aasaasnay, waana Ilaahay mahaddii inuu shaqeeyey dabadayo oo hirgalay. Waxaan la yidhaahdo dhulka, muranka dhulka oo dad badan inagaga baxay oo ku geeriyoodo, laysku dilay, iminkana dowladaha hoose waxaa curyaamiyey uu badan yahay muranka dhulka. Wasaaraddan howlaha guud anigu waxaan idhahdaa waa Ministry of Housing and Land Management. Markay tii hore ahayd ee aan xukumayey, qaybtanu waa Ministry of Housing and Land Management, wasaaradda guriyeynta iyo maamulka dhulka weeye. Howlaha guud waxay badanaa raacaan waddooyinka, oo waxa Public Works Department la yidhaha waa howla, waa waddooyinka. Marka qaybtan imanka aynu joogno ee Cabdilaahi Abukar loo wareegayo waxa weeye halbowlaha guriyeynta iyo maamulka dhulka ama naqshadda guud ama urban planning waxa la yidhaahdo ee magaalo cidda samaynaysaa waa wasaaraddan. Cidda hawsha maanta dhabarka jebisay dowladaheenna hoose ee had iyo goor maayar walba iyo local government walba curyaamisaa ee muranka dhulka ah, cidda u soo fududaynaysaana waa wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud wixii dhulee dan guud ayadaa naqshadaysa. Marka local governmentka la eegayo dhulka shacabka loo qaybinayo, ayadaa marka hore plots usoo qaybisa, numbers soo siisa, maabka u samaysa, dabeedna waxay mulkisiisaa, ku wareejisaa dowladda hoose ee degmada ah. Dowladda hoosena way qaybisaa. Wixii dan guudana dan guud baa loo dhigaa, wixii kalena dadkaa loo qaybiyaa. Haddii muran dhuldhaco, waxa lagu kala baxaa waa faylka hore ee naqshada guud ee magaalo ee ay samayso howlaha guud ayaa lagu kala baxaa. Muranku ma dhex yaallo meesha la yidhaahdo dowladda hoose iyo maayar uma yaallo asaga. Sharciguna wuxuuna farayaa ninka samaynaya naqshadda iyo ninka dhulka bixinaya inaanu isku nin noqon. That's why loo kala jaray ee midna dowladdii dhexe loogu dhiibay, midna dowladdii hoose loogu dhiibay. Inta inaga guracan ee muranka ama guraciina waa intaa. Maayar Mooge waxaan maqlayay maalin dhoweyd inuu aada uga cabanayo naqshadda oo aan magaalo la hagaajin karin ilaa naqshad dambe loo sameeyo. Naqshadda cusub Iyo dib u habaynta naqshadihii horeba howlaha guud bay u taallaa, adiga kuma taallo. Waa inay sameeyaan marka awoodda loo helo intan imaka dib loogu noqda naqshadihii horena, hadday waddo tahay, hadday tahay guri, hadday tahay wax kaloo faakihaysi oo beeraha iyo wixii magaalada ku neefsan jirtay, intaba waxaa laga rabaa howlaha guud. Marka wasaaraddanu waa wasaaraddaa ballaadhan. Waa ku soo dhaweynayaa saaxiibkay. That's why iminka aan u fadhiyo, iminkaan lahaa war wasiiradii kala meeyo, aniga laxjeclo gaara wasaaradda dee iga hayso oo wasaaraddaydii tacab badanna way iga galay. Tacabkaana waxa lumiyey waa la sheegi lahaa imika. Qoladan Kulmiyaan imaka ka tirsanahay, berigii hore Udubala yaro colahaayena waxeedii way masixi jireen oo may sheegi jirin, laakiin baashu waa qorisi dhiibe. Haddii qolo kale imika inooga dambayso, maaha inayna masaxaan inteen qoladeenna Kulmiye, wayna waxayna sheegaan. Marka waxaan u rajaynayaa labadayda saaxiibba, iyagoo labadaba aanu saaxiib ku nahay golaha, wasaaradduna wasaaraddaydii tahay, xiise aan u imi, wasiiradii kale la casuumayna kolley qaarna geeri ku timi, qaarna ay dana sheegteen, laakiin nimankan ay asxaab badan ku leeyihiin golaha wasiirada. Waxaan u rajaynayaa labadoodaba labada xarumood ama labada wasaaradooda la geeyey in Ilaahay u barakeeyo, howlahoodana u fududeeyo sidii kuwii horeba ugu fududeeyey.